Xifaad aljaaliya almuslima cala alhuwiya, jaaliyadda muslimka ama dadka muslimiinta ee waddamadan gaalada jooga inay ilaaliyaan huwiyadooda. Marka waxay isweydiin la huwiyadu maxay tahay? Huwiyadu waxa weeye abtirsiimada qofka ama ummadda, hayntii aynu naqaanay aabbayaasha badan la tirinayay, laakiin waa qofku cidda dhab ahaan uu ka soo jeedo ama uu ka tirsan yahay oo iminka u taagan islaamnimadiisa. Macnaha qofku islaamnimadiisa inuu ilaashado. Qofka muslimka ahi huwiyuu leeyahy. Man huwa? Isagu waa kuma? Waa qof muslima wey. Sidii asxaabigaasi lahaa: abilislaamu laa aba li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Dadku marka ay waa islaamka. Huwiye marka la leeyahay, waxa ay leeyihiin dadka diraaseeye ama baadhitaanka ku sameeyey afar arrimood ayaa ay koobsanaysaa, jimaac liarbacati ashyaa. Midda u horreysa waxa weeye caqiidada, oo dadkaasi ama qofkaasi caqiidadiisa way ka turjumaysaa. Waa dad caqiide leh oo sida muslimiintu ay caanka ku yihiin ilaahooday rumaysan yihiin subxaana wa tacaala, waddada la yaqaana. Midda labaad waxa weeye dad iskale luqad ay ku faanaan oo aanay ka faanin. Midda saddexaad oo ah ummad taariikh iska leh, iyo midda afraad oo ah inay waddan leeyihiin. Intaabana dadka muslimiinta ahi caan bay ku yihiin oo waxay ilaashanayaan wey. Haddaba waxaa xusid mudan dadka muslimiinta ah calaa mari alcusuuri waadduhuur, marka taariikhda dib loo eego, gaaladu waxay isku dayi jireen inay ka fogeeyaan ama ay ka khalkhaliyaan huwiyadooda iyo abtirsiimadooda. Markaasaa waxay adeegsadeen afar arrimood oo wakhti hore soo bilaabmay, wakhtigii khulafadaba soo bilaabmay, oo ay ku weerarayaan dadka muslimiinta ah abtirsiimadooda iyo cidda ay yihiin inay ka dhaawacaan. Mid waxa weeye canaasir alikhtilaaf asiyaasi, inay dadka muslimiintaa ka dhigaan kuwo siyaasad ahaan isu khilaafsan oo aan ka midaysnayn, iyaga oo u isticmaalaya anaaniyaadka. Anaaniyaadku waxa weeye inay cid waliba, qof waloo siyaasiiba isagoo doonaya shakhsiyaddiisa inuu soo saaro, ana ereygaa isticmaalo, ama aniga ama annaga, anaaniyaadka. Iyo cidda labaad oo canaasirulikhtilaafi daa'ifi, cunsurka ama arrinta ah kooxnimo. Taasina iyaduna waxay ahayd, sida la ogsoon yahay, inay dadka muslimiinta kusoo dhex tuureen caqiidooyin khaldan oo khulafadii oo weli nool ayaa waxaa dadka muslimiinta lagu soo dhex tuuray aragtiyo khaldan, icada murji'ada, muctasilada, firqadaha aa maqasheena faraha badan. Waxaasoo dhan intooda badan dib loogu noqdo. Waxay ka adeegsadeenoo saddexaad canaasirul ikhtilaaf, sidii culimmadii madhabaha alifay ay dadka ku rabeeyeen si aan ahayn, oo waxaynu garanaynaa dee inay madhabo jiraan ay dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Culimmadaasi waxay iyagu ugu talagaleen inay u sharxaan ummadda turaadkooda, daliiladooda, qur-aan iyo xadiidba, oo aayaadkiiyo axaadiidta ay ka soo saaraan masaa'ilkii iyo axkaamtii. Laakiin ummadahaas had iyo jeer dadka muslimiintaa ka soo dhexgeli jiray turaadka ama dhaxalka, sida nimanka mustashriqiinta loo yaqaanoo kale, waxay markaasaa kan isagoo madhabtiisa difaacaya, kan kalena madhabtiisa difaacaya, baaba dagaal ka dhex dhici jiray mararka qaarkood. Masale yaroo iska sahlan muslimka uu haysto ama cadowba soo weerarayo. Sidaa daraaddeed baa la tilmaamay nimankii Mongooliska la odhan jiray ama Tataarka loo yaqaanay, Qarniyadii dhexe markii ay dadka muslimiintaa soo weerareen, Baqdaad ka qabsadeen, 2da milyan dadku ka doodayeen masalooyin yaryaroo fiqiya qaarkood oo u mudnaa meesha. Halkii la odhan lahaa cadowbaa inagu soo jahaysan, meel la istaag cadowga halkiisa ha lagaga hortago, lama dhagaysanina masalooyin yaryar oo ay ka mid ahayd imaamku marka uu odhanayo, salaamo naqsanayo, "Assalaamu calaykum", madaafiicina way soo socotaa, nimanka madaxdiina way iska raaxaysanayeenoo dee addoomihii ay iska lahaayeen baa u tumayey miyuusig iyo kaman markii rasaastu ay ku bilaabduna sidaa ugumay talageline. Iyagoo nool ardaydeedu markay weydiiyaan, la weydiinayay Imaamu Shaafici raximahullah iyo a'imo kaleba, iyadoo masalooyinkaa isku khilaafsan yihiin, ayaa wuxuu lahaa: "Siday suuragal u tahay inaan salaad uga goosto saaxiibka hebel?" Canaasirta isticmaali jiray qawmi wallugawi biixyaa'i aljaahiliyati alqadiima, waxay aada ugu dadaali jireen dadka inay ku soo nooleeyaan wixii islaamku uu ka tirtiray oo ahaa qabyaaladii, naxligii, nashuushadii, nacaybshiyihii uu qabiilku lahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka suuliyey tiray. Tiibaa aada loo soo qufi jiro oo lasoo noolayn jiray. Munaafiqiinta Yuhuudda aad bay u adeegsan jireen. Waxay isku dayi jireen inay gabayadii dib loo xusuusiyo dadka, doodii dib loo eego, gabayadii jaahiliga dib loo akhriyo si dadku ay u qaybsamaan. Waana miftaax dhaqso badan had iyo jeer qabyaaladdu iyo ficilka ay leedahay. Dee qawi ahayn mararka qaarkood si dhaqso ah ayaa loogu istaari karaa. Oo nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabayadaa la akhrifaanoo qolyaha qaarkood baa yidhi: "Maalintaa la sheegaya annagaa idinka adkaanay." Qaar kale waxay yidhahaan: "Annagaa maya gacan sarrayni." Markii faankaasi uu sii yaro haya, maxaa la ysaga faaninaya? Dee haddaba aan bilowna, balberri haynoo ahaato. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii arrintaa ka waaninayay ummaddii asxaabta. Taasina waxaynu odhan karnaa manay hadhin ee way sii socotay oo ilaa yowmina haada markay dadka muslimiintaa kusoo duulayaan bay ka mid tahay taa qabiilku. Dadkii oo isku qowmiyada, isku muslimiina dhammaantood in xuduudana loo kala sameeyo oo lagu qaybinayo huwiyadoodii iyo abtirsiimadoodii islaamka ahayd ee jidhka keliya ay ahaayeen. Waxaa lagu qaybiyey xuduuda: huwiyadiinnu ma aha islaam, laakiin waa jinsiyad hebel baad tihiin, qowmiyad hebel baad tihiin, qabiile hebel baad tihiin, cadowgiinnuna waa kuwan idiin dhowba ee jaarka idinla ah. Kuwaa jaarka idinla ah kuwaasunbaa khatar idinku haya, kuwaa iska difaaca. Bal muslimka dib u eeg maanta, qolo waliba cadowga ay difaacayaan waa dadka jaarkooda ah ee waddanka jaarkooda ama qabiilada jaarkooda. Haddaad iminka tidhaahdo shisheeyuhu waayo qofka Soomaaliga haddaad tidhaahdo shisheeyiyo sokeeya waayo, halkuu kaa odhan lahaa waa gaaliya islaam, oo sokeeyuhuna waa islaamka, shisheeyuhuna waa gaalada, shisheeyuhuna waa inta reer dee qolada kale weeye. Waa eray bixintii oo la bedelay iyo huwiyadii. Waxaa laga yaabaa da'yarta iminka halkan ku barbaartayna haddii aad tidhaahdo huwiyadaadu waayo, isaguna inuu waddanka uu joogo uun ee jawaaskiisa uu siiso uu kuu sheego uun. Idan waa mafhuum iyo arrin u baahan in la saxo oo qaladka laga saaro. Intaa markaynu hordhac yar ka dhigno, waxaani cudurkani xagguu ka yimi ummadda islaamkaba? Waxau Ilahay yidhi: "Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum", Ilaahay nicmadiisii xusa, "id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum". Wakhti waxaa jirta aa colahaydeenoo dee waa wakhtigaa jaahiliyada, Ilaahay qalbigiinnu isu geeyey. Halkaa waxaa ka cad bay leeyiin culamaau tafsiir, dadku qalbigay ka wada socdaan. Meesha laga wada socdo, laga saaxiibo, la iska weheshado waa qalbiga. Saa daraaddeed buu Ilaahay qalbiga u sheegay, fa allafa bayna quluubikum. Marka haddaynu iminka inteennan oo dhamm wada fadhinno oo aynu kala quluubnahay, macnaheedu waynu kala maqannahay wey, qofba dhinac buu u xawilan yihi. Haddii aynu isku joogno, xaqiiqada dhabti waa taas weeye. Siduu nebiguba xusayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dagaalkii Tabuuk ku jira ayuu asxaabtiisa la hadlay oo wuxuu yidhi: "Madiine waxa jooga dad meel kastaynu marnaba inala maraya oo ajrigana inala leh oo haddana Madiine jooga."
Marka asxaabta ridwaanullaahi calayhim way yaabeenoo waxay dhahen say ku dhacday? Wuxuuhi dee cudurdaarunbaa ayuunbaa hakiyee, laakiin qalbigooda iyo taageeradooda iyo fikirkooduba inagu inala jiraa. Waa dadkii naafada ahaa ee Madiine ku hadhay. Marka mushkiladda mar furnayn oo aan isjeclayn oo sii kala jeeda, fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay nicmadiisiibaa ku walaalowdeen, waa nicmada diinta. Markaasaa qolo heblaaye iyo qowmiyad heblaaye iyo meeshiibay ka baxeen, dad muslimiinoo walaalaabay noqdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Ilaahay baa wuxuu leeyay god qarkiibaa saarnaydeen, Ilaahay baa idinka soo qabtoo idinka badbaadiyey. Marka ummaddii sidaa u badbaaday ayaa haddana halkii dib ugu noqday. Markaynu intaa hordhaca ka qoraan iyo qaybo kala duwan, waxaa ugu horreeyaynu wax yar ka odhan lahayn khasaa'is alhuwiya alislaamiya, khusuusiyaadka ay leedahay, arrimaha u gaarka ah ee ay kaga duwan tahay abtirsiimooyinka kale. Waxaa khusuusiyaddaas ka mid ah inay tahay tu caqiido teeda koowaad ina ay ku faanayaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Cidda ugu hadal wanaagsani buu ilahay waa qof. Maanta waxaa loo qaybiyaa adduunyada inay tahay waddamo oo aanay u qaybsanayn gaalo iyo Islaam, laakiin qur'aankeenna kolkaynu eegno waddamo uma qaybiyo adduunyada, rag iyo dumarna uma qaybiyo, axsaabna uma qaybiyo, dabaqadana uma qaybiyo, laakiin gaalo iyo islaamunbuu u qaybiyaa. Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Tiina Ilaahay gaar buu ka dhigayoo almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, ragga iyo dumarka munaafiqiintiina waa dad iyaguna is ah oo xumaanta isfaraya oo wanaagga isu. Inkasta oo aayaad kasta oo soo qaada bani aadamka labadaasunbay u qaybinayaan. Idan markaa huwiyadani waa huwiyadaa ku salaysan caqiidada asalkeedu uu yahay antum muslimuun, ha dhimanina adduunka ha ka tegina idinkoo islaamka ku taagan mooyaane. Huwiyadoodaas iyaga oo ilaashanaya waxay leeyihiin istiqlaal ashakhsiya, shakhsiyadoodu waa mid mustaqila oo aan ahayn daba socod iyo dabadhilif midnaba, cidda dabadhilif iyo daba socdu maaha. Athar baa waxa uu leeyahay laa takuunuu un daba socda, in axsana annaasu axsanna wa in dalamuu dalamna. Haddii ay dadku wanaag sameeyaan annaguna wanaag baanu samayn, hadday wax dulmiyaan annaguna waxbaanu dulmiy. Culimada qaarkood Xasan bay ku tilmaamaan, qaarkoodna daciif bay ku tilmaamaan. Marleyba waa saxiixulmacnaa, waxa uu sheegayaa waa sax. Sidiina haddii dadku xumaadaanna waanu xumaan, hadday wanaagsanaadaanna waanu wanaagsanaan, taa iska daaya wuu ayuu atharkaasi leeyahay ama xikmaddaas. Sidaa daraaddeed in ummadda islaamka lagu daydo mooyaane xagga diinta, dhaqanka, akhlaaqda, qiyamka, ummadnimada iyaga hormuud ku ah. Sababtuna waxa weeye dawadii bay sidaan, iyagaa dadka daaweynaya. Marka dadkii dawada siday haddii ay dadbu ka dabagalaan, idan markaa istiqlaalu shakhsiya bay leeyihin. Waxay leeyihin asaalatu alhuwiyati wa quwatuha falaa taduub. Huwiyadooda iyo shakhsiyadoodaasi waa mid asiila, abtirsatay oo adag oo aan milmayn. Had iyo jeer wixii qofka haddaad aragta inuu milmay waxaasaan marka horeba miisaan lahayn. Haddaad aragta ummad meeshay maraanba carraday tagaanba camalkeeduun yeesha oo kolkiiba isbeddela, waxaanaan ku adkayn. Saalixiintii iyo salafkii bir iyo xadiid baan lagaga furfuri jirin huwiyadooda iyo caqiyadooda, bir iyo xadiid ayaan lagaga furfuri jirin, iyadoo la dilayo dilkaasi uu ku socda ilaa intay dhimanayaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qaxwo yaroo la siiyey iyo macmacaan yaroo ay arkeen inay kaga dhaqaajiyaan. Asaaladeedaasi waa mid ka duwan waxyaabaha kale dadka kale huwiyadahooda, oo asxaabu almabaadi wa asxaabu almasaalix farqi baa udhexeeya. Cidda mabda'an xaqaa ku socota laakiin maslaxad ku socota, dee maslaxaddaa yar baa leexinaysa. Khasaa'ista huwiyadaasi ay leedahay waxa weeye alshijaaca allatii tadfac ila aljihaad.
Inay yihiin dad geesiyaala oo jihaadka Qur-aanka Ilaahay in badan uu ku faray, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuna ay yeelayeen, waa kuwo aanu ka suulin oonu ka tegin. Waxaana ogyihiin hadday jihaadka iska daayaan in iyagana lagu jihaadayo, jihaad loo samaynayo sidii xaqa ahayd oo aan lagu ciyaarayn oo aan laga been sheegayn, jihaadkii xaqa keenna kariimka. Intaasoo aayadood baa jihaadka ka warramaya. Marka ma tuurayaan kamana tegayaan. Huwiyadoodaas waxaa ka mida khasaa'iskeeda iyo waxyaabaha u gaara altawakulu cala Allah maca akhdi alasbaab. Waa dad Ilaahay tala saaranaya, iyaga oo wixii la gudbana waajibahee saaranna ku tallaabsanaya, u dhaqaaqaya. Oo laba arrimood bay isku kabayaan: tala saarashada Ilaahay iyo arrimaha la gudban ee waajibkaa inay qabsadaan oo tallaabadii habboonayd iyo tala saarashada iyo awoodda maadiga ah. Macnaha waxay uruursadeen oo tirada iyo hubka iyo dhaqaalaha waxaa ma cuskadaan keliya. Mana ahayd dad intay intaasoo dhan iska dhigaan yidhaahda Ilaahay baanu tala saaranaynaa, laakiin labada isku daraan. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii layidhi dadkii way idiin soo urureen gaaladii ee iskaga dhaqaaqa, waxay tilmaameen inay Ilaahay tala saaranayaan, Ilaahayna uu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Huwiyadoodaasi waxa khasaa'iska cala ataqadumi alcilmi, inay yihiin dad ku dadaalaya horumarka aqooneed iyo masaalixda adduunyada iyo dheefaheeda sidii loo xaqiijin lahaa, si aan ummadaha kale loogu baahanin oo aan marti loo noqonin. Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinka aqoonu leh. Wakhti wakhtiyada ka midabaa nebigu wuxuu arkay iyadoo la ta'biir lagu samaynayo oo midhaha nakhiisha ubaxeeda la ysku darayo, geedka lab iyo geedka dhadig la isdhaafinayo, ubaxooda la isdhex gelinayo. Markaa wuxu uhi malaa inaa iska daysaan baaba fiicnaydoo iyadaaba iska dhali lahayde. Soo jeedin bay ka ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay kamay ahayn, aragti bay ka ahayd. Markii laga way xumaadeen, nebigana waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu uhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinkaa yaqaana. Marka adduunyada wixii horumara iyo aqoon ah, alxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadaha akhadaha. Xikmadda iyo horumarku waa dadka mu'miniinta ah baadi ay leeyihiin, meeshay ka helaanba way ka qaadanayaan, cidina ugu faani mayso. Sidaa daraaddeed baa culimmadii muslimiinta iyaga oo akhriyaya iyo meerayaashiiyo falaga iyo caafimaadka xalqaddaa masaajidkay ku hayeen. U fiirso haddaad daraasad ku samayso culumta kala duwanee maadiga ee muslimka maanta loogu faano, maraajic badan oo qadiim ahaayoo laga qoray culimo iyo khubaro muslimiina baa qoray oo asalkeeda lahaa. Marka may ahayn dad kala saaraya diinta iyo adduunyada, diintoodana gacanta midig bay ku haysteen, dunyadoodana dad bay ugu horraynayeen. Oo kiniisaddu ay ka soo hor jeesatay, sababta keentay ummadaha gaaladu inay ka tagaan kiniisadda iyo raggeeda waxay aqoontii iyo horumarkii adduunyada iyo maslaxaddii iyo manfacadii bay ka hor joogsadeen dadka. Laakiin huwiyada islaamku taa sheegi maysa, waxay sheegaysaa dadka inay diin iyo dunyaba u horreeyaan. Huwiyadoodaas waxaa ka mid a astaamaha ay leedahay al ukhuwa allatii laa takuunu ilaa biliimaan, walaaltinimo iimaan ku salaysan. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo ayaa Ilaahay uhi, walaaltinimada walaalihiin, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin haddii wax dhex dhacaan dhexdooda wanaajiya. Markaa waa huwiyo iyo abtirsiimo caan ku ah walaaltinimo aada u macaan oo qiimo badan oo tu qabiil iyo tu maslaxadeed iyo tu shuraaka intaba ka horraysa, oo adduunyadana shaqaynaysa, aakhirana shaqaynaysa. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka had iyo jeer saaxiibadahay baa Ilaahay u idhi maalintaa qiyaamaha col bay isu noqonayaan, laakiin dadkii saaxiibtinimada.